Facebook aa soo gelisay waxyaalihii ani adi jaceylka ahaayo na dhex maray, laakiinse waaba isdhaafnay. Intaasoo qaraar maxaa kaa keenaya walaalo? Idhaafaaba idhahday, waa isdhaafnaaba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way aamintay, markaasuu video ka duubay, markaasuu social mediaha soo geliyey. Waa gabadh way ooyeysaa, inay isdishayna ku dhowdahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Caftax Boodhole. Goob kastoo aad joogtaan, Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saartid, furaga balaqso oo la socotid arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Haddaad xerta caasha ka mid tahayna, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii share garaysid. Barnaamijkan caawa idiin hayo aan raba inaan idiin soo gudbiyo waxa weeye, waa gabarh Soomaaliyeed oo aamintay oo guursatay ama xidhiidh iyo waqti la samaysay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay ummad yahay Soomaaliyeed, adduunka dadka dunida kale ku nool ee dunida ku nool, dadyoga kale ee dunida ku nool ee koonkan aan saarannahay inagula nool, waxay ilaashadaan sharafkooda, dalkooda, dadkooda, diintooda. Waxyaala aan laga marin baa jira. Bini aadankan ama gaal ha noqdo ama Islaam ha noqdo, wax uu ilaashado baa jira, waana sharaftiisa. Sharaftuna waxay ka mid tahay qofka bini aadankaa cirdigiisa iyo sharafkiisu waa noloshiisa. Mar haddii sharaftaadu dhulka ay ku dhacdo, nololna ma lihid. Inta badan waxaad maqashaan dad isdilaya ama khasaaray ama dhaqaale xuma ka dhacday ama ceeboobay. Adduunka dadka ku nool, gaal iyo islaamba, waxay ilaashadaan sharaftooda. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, waxyaalaha ugu fudud ay baabi'iyaan ama sida ma taqaannaa misqaala daratiga la-ah, waxaa kow ka ah sharaftooda. Qofku markuu sharaftiisa ilaashado ayuu adduunkuna sharfaa. Waxaan maanta la burburnay ee la baaba'sannahay oo baylahada la nahay cirdigeennii iyo sharafteenii iyo xuquuqdii aynu lahayn, aynu adduunka ku lahayn, baynu dhulka ku darnay. Markaad bilaa dowlad noqotid oo bilaa go-aan noqotid oo bilaa diin noqotid oo sharaftaadii dhulkaa la sintid, dadka adduunka joogaana waxay ku arkayaan qof aan jirin oo dhintay. Markaad adigu is sharaftid ayaad sharaf yeelanaysaa. Maamaha Carabiga waxay tahdaa: "Man sharafa nafsahu fa huwa shariif." Mahmaha Soomaaliyeedna waxay tahdaa: "Tiisa daryeelaa tu kale ku dara." Markaad taada daryeeshid ayaad mid kale ka walwali kartaa. Gabarh Soomaaliyeed oo walaasheena oo keligeed maaha, timadheer badan oo Soomaaliyeed ayaa habeen iyo maalin social media ku ooyay. Social media ceebtoodu taallaa, iyagoo qaaqaawan, iyagoo magaraysaa si kale ah, iyadoo qubaysanaysa. War ragga Soomaaliyeed ee samaynaya waxan iyo dadka samaynaya, ama ha yaraado ama ha weynaadee, miyaan gabadh la dhalan? Miyaan hooya dhalin? Miyaanu ogeyn haweenku inuu yahay sharaftiisa? Adduunka dadka ku nooli sharaftooda dumarkaa kowka ah, way ilaashadaan. War innaga gabdhaheenna social media maxaan usoo dhignaa? Gabadhaas ooyeysa inay isdisho caawa ayay wax yar qarka ugu saaran tahay. Way ooyeysaa, way ilmaynaysaa. Waxa sidaa u galayna waa nin ay aamintay oo ay guursatay ama xidhiir la samaysay oo de nolol dhex martay ayaa soo dhigay social media, Facebooka soo dhigay. Anigu ma shida clipkii, mana keenayo meeshan, mana igamana fadhidaan gabarh Soomaaliyeed cawradeeda inaan halkan soo dhiga, laakiin iyadii ooyeysa oo ilmaynaysa oo naftu kusii dabayar tahay oo indhuhu cas yihiin baan idin hay. Waa haweenkeennii, waa sharafteenii, waa waxa weeye, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa inala dhalatay. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: "Marwada kuu dhexdiyo hooyadaa laga mataalaa, marwada kuu dhexday iyo hooyadaa laga mataalaa." Gabadhi waa gabadh, waa hooyo oo waa xaas oo waad dhashay oo way kula dhalatay. Tii dharka kuu dhaqaysay gabadh bay, tii quraacda kuu dubaysay gabadh bay, tii ku dhashay gabadh bay, tii naaska ku siisay gabadh bay, tan adigoo gariinaya oo haliilaya oo gebigaaga xumad kaa baxayso tan ku dejisa ee waxa weeye haa maasha Allah qamshax qamshaxda xallisa ee xaaska ku ahay waa gabadh. Ilaahay baan idinku dhaarsayey, gabdhaha Soomaaliyeed, mar haddaynu soo qaxinay, mar haddaynu kufsannay, mar haddaynu dilnay, maxaynu u reebnay? Ilan adduunka wuxuunbaa lala halaa, yaa wuxuunbaa adduunka la xeeriyaa, wuxuunbaa la reebtaa. Wax aynu u daynay anigana ku dhaho ragga Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: raggu magaca guudkiiyo magta waa ka siman yihi. Mar haddii nin Soomaaliyeed oo mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn uu waxaan samaynayo, hadda ceebta waa la qabnaa, laakiin waa inaynu iska qabannaa.
Waa inaynu muujinaa, waa inaynu dibadda usoo saarnaa, waa inaan dhahna kaa maartaa. Raganimadana cad kuma le, ragga Soomaaliyeedna ka mid maaha. Maalin walba social media adduunka kale ma arkaysid social mediahooda iyagoo dumarkooda oo qaaqaawan ama si kale ah ama waxa weeye dayacan soo dhigaya ma arkaysid, ilaa nin Soomaaliyeed baad arkaysa. Bal barnaamijkan la daawada, siina shargaray. Gabadhaa Soomaaliyeed dhibaatada loo geystay ee ninkaasi u geystay way magacaabaysaa. Cabdullaahi bay leedahay. Cabdullaahi oo daariha kugu dunto.
Ilaa hadda waxaa la ii sheegay inaa ceebteeda raadinaysa Facebook aa soo geysay waxyaalihii ani adii jaceylka ahaayoo na dhex maray, laakiinse waaba isdhaafnay. Intaasoo qaraar maxaa kaa keenaya walaalo? Idhaafaaba idhahday, waa isdhaafnaaba.
Maxaa kaa keenaya? Waa runteedi, waadba isdayseen oo waadba ka tagtay oo waadba xumaysay. Maxaa ku daba dhigay? Maxay kaa sidataa? Maanay gabadha walaashaay ahayn? Ma ilowday ayaamihii wanaagsanaa iyo jacaylkii iyo farxaddii iyo muxubadii iyo kaftankii iyo qamshaxqamshaxdii iyo khalkhalkii iyo arrimihii bulshada iyo naqnaq wixii miyaad ilowday? Ilowsha dhowida waxaa la oran jiray, ilowsha dhow waa umulba, umusha adaa ka liita. Waxaan la hadlayaa ninka daalinka ah ee gabadha social media soo dhigay. War wanaaggii ayaamihii wacnaa maxay tiri Khadar Daahir Cabdow? Barisamaadkii kaftan laysla beegsado ma baraarugtaayo, boholyow ma toostaa oo boholyow ma oyda. War maalmihii quruxda badnaa oo aada la ballamaysay oo waxa weye qamsha qamshaxda iyo farakaciyaarka iyo salaanta quruxda badan iyo hamiga intaana ma ilowday? War in gabadha ku dhashay ma ilowday? War inay kula dhalatay ma ilowday? War Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninba xadhiguu xidho barhkii ku xidhan. Wallaahi nin kastoo gabar Soomaaliyeed ceebeeya oo social mediaha soo dhiga oo qaawiya oo xumaheeda ka sheekeeya, waxay ka go-an tahay tuu la dhashay, waxay ka go-an tahay tuu dhalay, waxay ka go-an tahay tuu abtigo yahay, waxay ka go-an tahay tuu adeerku ogyahay. Nin walowba ogow, meel la ku xidho hadalkaana caawa iga gunud. Nin kasta oo gabar Soomaaliyeed oo qaawan social media keena, ha ogaado walaashii ama habaryartii ama inadeertii ama tuu abtigo yahay bay ka go-anta. Sababtaa kor dumar, kor dumari kabasho isma dheera. Gabadhi waa gabadh, meelay joogtaba, meelay joogtaba waa in gabadhu madaxa kuu saarnaata. War wayna dhaleen, war waa inala dhasheen, war wayna dhaqaaleeyaan, war haddaanay iyagu jirin maynaan jirnin. War gabdhaha Soomaaliyeed waa dahab. War dumarka dadku dumarkooda waa ilaashadaan, haweenkooda waa dhowrtaan, waa waxa weye waa koolkooliyaan, waxbay siiyaan dumarka, waxbaa la siiyaa oo madaxaa loo salaaxaa, lama qaawiyo. Afarta qabliya albaabada balaha kaa soo gasho Cabdullaahi oo daariha kugu dunto. Gabadhaas inay isdishoy ku dhowdahay, inay nafta isdhaafiso oo isdisho bay ku dhowdahay. Kii jaanis ku helaa oo meel cidlaha ka helaa waa kufsanaya, markuu kufsadana waa gowracaya. Hadhowna oday koofiyad baclaha imanayo leeyahay waa xeer lahaan jiray, weligeedu iska dhici jirtay, intaasoo intaas ka dambayso aynu kala qaadan. Dulmiga loo geystay gabadha horta Ilaahunbaa xaqsoora, Rabbiga weyn oo waaxidkaabaa xaqsoora. Waxaas nagu dhacayaana waa dowlad la-aanta, dowlad la-aanta weeye, madax kutidana haysato weeye. Maanta caawa Garow waa lagu shiraya. Maxaa laga shiraya? Maxaa laga shiraya oo lagu shiraya? Iyagaa dantooda u shiraya, iyagaa waxa weeye dantooda ka hadlaya. Cid dan Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee habeen imaan in la kufsanayo, in la gowracayo, in la badda ku dhimanayso, in Carabtu kufsanayso, saxaraha iyo waxa weeye Libiya iyo Yaman inta udhaxayso ku baaba, cid ka hadlaysaa ma jirto. Habeen iyo maalin waa kuwaa gabdhihiisaas oo ooya. Waxa wallaahi Facebook haddaa ku qortid oo tirahdid social media arrimaha bulshada iyo gabdho Soomaaliyeed, kumaan kun baa kaa soo baxaya. Mid muriga gacana, mid si kale ah. Waxaa ka duubay naa dumar. Naa waxaan idin sheegaa, waa naagiina idinkana daari idinku dunta laftirkiin. Naa haysta wixiina, maxaa idinka idin waalay? Haysta wixiina, daalimiintan Ilaahay ka furtay ee waxa weeye nadaliinta ah ha aaminina. Naag walay cid aad aamini kartaa ayay jirin. Hayso waxaa maxaa ku waalay? Ninka ku yidhahda kaamiradan kaa soo wacaya wax iisoo duub, diid. Ilaahu muu ku qaban ahaado kadib. Tan baa hadda kaga qaylisiinaya manaha inuu qabiya iyo anu ma hubo horta, ma hubo, ma hubo, laakiin rag badan baa jira oo waxaa sameeyey. Kuwa ay gabdhaha ay la sheekaysanayeen oo adduunka u jeclaayeen. Waxa weye midda kale, gabadhu maalinta isqabtaan oo yar diido wuxuu oranaya, waxaan kuu sheegaa, wallahi wixii habeenkii baan hayaa. Maxaa haysaa wixii habeenkii? War waa darantaa markay tirahdo gabadha social media soo dhigay, calashaan maxaa ii diiday wey? Wanaagga hore eegi maayo. Marka dumarow, wax ma idiin sheegaa? Naa idinkuna wixiina haysta, haysta wixiino. Hadduu ku yidhahdo kaamirada ii fur, arrimo kale hadda jiro oo mobilkaasa dushiisa lagaa duubayaaba, ma fahmaysaan? Is ilaaliya.
Waxa weeye tiknolojiyadda horumar bay gaadhay, saasaa lagugu qabanaya, waa lagu duubaya. Kaamirada ifur hadduu ku yidhahdo ha u furin, kii kuu soo qoray kaamirada ifur daari kugu duntay dhe. Eegay ninkaaga hadduu yahayna toosaan isugu aragnay. Ragga kuwa laftirkooda qaarkood waalan yihin.
Dadkaa badan iyo daadkaa badanba waa ku hafiyaanaa la dheh Cabdulaayo. Haddaa aniga ay nacday oo micnaha ay iga danaysatay oo ay dhaad idhaaf, waa ku dhaafe, laakiinse dadtaa iisoo wadanin oo social media ayaa laiga soo caanin sida Facebook.
Iga tag buu yidhi, waa eriyey, waa iska danaysatay, danaheeday raacday. Wax allaaliya wixii fiideo way usoo dirtay iyo wixii ay sawirro usoo dirtay arrimaha bulshada ahaa iyo sboodleer qabshaxqabshaxdii, wixii oo dhan buu social media soo dhigay. Habeen walba inta aan arko kan un baan ka hadlay, inta aan arko maa cadadna walaa xisaab. Inta masaajka iisoo dirayso gabarh Soomaaliyeed oo le walaalow, rag Soomaaliyeed ba wallaahi oo caan ah oo la yaqaan baa gabdho Soomaaliyeed la soo hadlay, walaalow hebel igala hadal, hebel igala hadal lagu yidhi. Oo hebelku muxuu ahaa? Saa iyo saa iyo saasaa dhacday, masaa ku dhaca baan ku yidhi. Bal nin hadduu yahay soo daayo oo ha soo dhigo, soo hebel maaha, isu kaa yar daayo, isu kaa yar daawo. Wallaahi maa cadadnaa walaa xisaaban baan ku yidhi. Marka dumarow, naa idinkuna wuxuuna haysta oo waxaa adeeray nimcadaa Ilaahay ku siiyey khalkhal waxaa la sukii Ilaahay u qoro calafka ugu daray la sug. Raggan waashay ee wada mentalka noqday iyo dadkan dowlad la-aantu heshay ee wada xanuunsanaya ha aaminina. War ragow, waryaare, rag maaha kuwaasi, rag u eeka weye. Ragga yaanan ceebayne, kuwa rag u eekaha ee magaca nala sita ee shaarka iyo surwaalka nala xidhan noocan leeyahay, daari idinku duntay gabdhaha ka xishooda oo hooyooyinkin ka soo qaada oo kuwa idinla dhashay ka soo qaada. Waxaa dulligaa ee gabadha waxaa ku sameeyey, berri nin buu rabaa, naag buu rabaa inuu guursado. Annagaa oran gaarnay nin buu guursanayaa gowdhe. Bal hadda eegay ninka sidaa gabadha u gelaya, berri ka maalin waxaa laga yaabaa gabadh kale inuu guursado. Yaa war tan aad xumaynaysid iyo taad guur ka doonaysid iyo tan kula dhalatay, dhammaantood waa inay madaxa kuu saaran yihiin, gabdhuhu kuu saman yihiin. Oo waxaa weeye sharaftaadii inay tahay markaad dareentid waxaan inay sharaftaadii yihiin halkaa kuu saaran yihiin. Ma bahalahaad ka celinaa mase ragweekaan ku celinaa gabdhaha? Khayr iyo barakaa idin rajanaya. Gabadhana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu qalbidhayo, waxna ha isgaarsiin, dhibaatana ha isgaarsiine. Dulligaas waxaa weye Ilaahay baa kaaga argudaya. Mar dambana waxaa ha samaynaa. Dumar oo idinkuna isilaaliya, timo dheer daari idinku dunta laftarkiina isilaaliya oo wixina haysta. Khayr iyo baraka idin rajanaya. Oo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaaka Aftax Boodharo kule janaalka subscribe saar oo fura gambale gaarsi shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.